Carruurtii hortooda la isku haruufayaa, lagu ficiltamayaa, bal mararka qaarkiisa hadallo kulkulul oo aanan munaasib ahayn la isku dhahayaa. Bar mararka qaarkiisa ka daroo dibi dhala waxaa laga yaabaa carruurta agtooda in wax la isugu tuuro ama iyo wixii la midka ah. Bal cashar nooceed baraysaan? Carruurtu way yaaban yihiin, saana idin fiirinayaan. Hooyadii yaa tahay, aabbihii yaa tahay, adinkay tahay inaad garataan ka dad weyn ahaan, yacnihii carruurteena waxaan uma fiicna maskixiyan. Mar walbaad doodaan, mar walbaad ficiltantaan, mar walba xaalad idin dhex marta oo negative ah, ogaada maskaxda carruurtiinaad ku dhufanaysaan dharbaaxsho feer ayaad ku dhufanaysaan. Ha ogaanin ama ogaada, adinka idin jirtaa. Laakiin sida caadiyan baaridda ay sheegaysaa sidaa ah. Fadlan iska ilaaliya wax alla wixii idin quseeya labadiinna kala agtaga si walba. Markaasi waan macnaha kacsanaa iyo yani waan caraysnaa ay isma celin karin iyo aday ku jirtaa. Ma caraysan tahay? Ayaga ma fahmayaan wuu caraysnaa aabahayga, ma fahmayaan hooyada waa caraysneed. Waxay fahmayaan keliya aabe ama hooyo aan iskontarooli karin, agteena ku qaylinaya, isku haysta. Bal mararka qaarkiisa maskaxda waxaad u diraysaa intaasoo homework ah, intaasoo laylis ah inay iskula dhufsadaan. Macnaha maxaa jira, maxay isku haystaan kada? Qolka uu aaday ama ay aaday carruurtii aan ka hadlayaaye, waxaa laga yaabaa inay ku mashquulsan yihiin waxaad isku haysaan